Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta shahaadooyin guddoonsiiyey 90 arday oo ka qalin jabiyey Jaamacadda Burco, kuwaasi oo dhammaystay xirfado kala gedisan. Munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey ardaydani ka qalin jabinaysa Jaamacadda Burco ayaa ahayd mid ay ka soo qayb galeen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiiro, xildhibaano, maamulka Jaamacadda Burco, cuqaal, salaadin iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Munaasabadan ayaa ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Burco, Brofesor Saleebaan, iyo guddoomiyaha guddida Jaamacadda Burco, Maxamuud Aadan Dheri, waxayna faahfaahin ka bixiyeen heerarkii kala duwanaa ee soo martay Jaamacadda Burco, waxayna mas-uuliyiintaasi sheegeen inay wakhtigani Jaamacadda Burco ay marayso marxaladdii ugu wanaagsanayd.
Bulshada Togdheer inaannu dadaal dheeraad ah oo aanu muujinno oo aanu magaranaysaa boorka ka kacno oo aanu hagaajinno saddex arrimood oo aad moodaysay Sheekh Cali inuu taabtay. Saddex arrimood baanuna doonaynaa inaannu koriqaadista jaamacadda aanu magaranaysaa markii aanu ku hagaajinno: maamul si wanaagsan u hagaa oo aniga iyo intaan magaranaysa ka wakiilkahay, facultieskii iyo macallimiintii oo tayadoodu ay habeen iyo maalinba ay magaranaysa hagaajiso, iyo arrinkii dhaqaalaha oo malaa imanka kaanu ugu liidana ah oo isagana aanu xoog iyo xoog uga qabanno.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, wasiirka madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiirka ciyaaraha Cabdi Siciid Reygel oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa maamulka Jaamacadda Burco ku ammaanay horumarka ay gaadheen muddooyinkii u dambeeyey.
Aanu la shaqayno, waanu hambalyeynayna ardayda qalin jabinaysa. Waxaan Ilaahay uga rajaynaya inay mustaqbal fiican helaan, wixii dhalinyaro inay tacliintooda sii wataan, wixii waaweynina ay mustaqbal fiican la kulmaan.
Sidoo kale waxaa iyaguna munaasabadani ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiyaha gobolka Togdheer, Cabdo Axmed Aayir, xildhibaano ka tirsan golaha.